Wasiir Janan ayaa ka waramay qaabkii uu uga soo baxay xabsiga. Labadii isbuuc ee lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysay inay dagaal kula jirto sidii ay dib gacanta ugu dhigi lahayd wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaas oo ay sheegeen in uu ka baxsaday xabsi lagu hayay. Labadii isbuuc ee lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysay in ay dadaal ugu jirto sidii ay dib gacanta ugu soo dhigi lahayd wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaas oo ay sheegeen in uu ka baxsaday xabsi lagu hayay. Dad badan ayaa waxa ay su-aale iska weydiiyeen sida ay ku dhacday in Cabdirashiid Janan uu ka baxo faraha dowladda federaalka. Janan oo aan warbaahinta la hadlin tan iyo markii uu ka tegay Muqdisho ayaa markii ugu horeysay BBC da qeybteeda afka Soomaaliga uga waramay qaabkii ay u suura gashay in uu ka fakado xabsigii lagu ilaalinayay. Sida uu horeyba sargaal ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliya bulshada ugu caddeeyey, "Aniga xabsi la ima geenin. Markii garoonka diyaaradaha layga qabtay, waxaa i qabtay niman boolis ah oo labisan iyo niman dharcad ah oo isla socdaan. Mid ka mid ah dharcadka ayaana amrayay ciidanka," ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu BBC da u sheegay in xaafado caadi ah lagu hayay intii uu ku jiray gacanta ciidamada dowladda federaalka. "Markii la i qabtay kadib, waxaa la igeeyay xaafad aada u fog oo markii dambe aan gadaal ka fahmay in ee degmada Hurwaa ee magaalada Muqdisho. Muddadii 5ta bilood aheydna ee la hayay, maalinba waxaa la igeenayay guri xaafad ka tirsan, ilaa ugu dambeyntii la i keenay guri ku yaala xaafadda Shibis, halkaas oo aan 7 cisho ah ku sugnaa. Janan ayaa ka hadlay qaabkii loola dhaqmay intii gacanta lagu hayay. "Aniga iyo niman askar ah oo dhowr iyo toban ah ayaan isla joognay xaafado ay dad shacab ah u dhisteen si gaar ah, halkaas ayaana la igu hayay. Runtii askarta gacanta igu heysay wax xumaan ah oo ka baxsan amarada la siinayay oo ii geysteen ma jirin, laakiin waxaa jirtay xumaan fara badan oo amaro askartaasi loo soo siiyey ah oo ay ku khasbanaadeen in ay fuliyaan." Cabdirashiid Janan ayaa dhanka kale faahfaahiyey sababihii loo sheegay in loo xiray. "Markii ugu horeysay waxaa la ii sheegay in sababta la ii xiray ay tahay dalab ku aadanaa in dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejiyo ciidamo 1000 askari ah oo daraawiishta Jubbaland ah, laakiin ma aqbali karin arrintaasi. Balse aniga waxaan fahamsanaa in la ii xiray arrimo ku saabsan doorashadii ka dhacda Kismaayo, waxaana laygula kaftamay in la iga daba keeni doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe," ayuu yidhi. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa horey u beenisay in arrimo siyaasadeed loo xiray Janan, laakiin waxa ay shaacisay in loo heysto eedeymo ku saabsan tacadiyo bini'aadanimo. Haddaba sidee ayuu ku baxsaday? Markii la weydiinayay su-aashaas ku saabsan in uu ka waramo qaabkii uu baxsaday, Cabdirashiid Janan waa uu qoslay, waxa uuna ka bixiyey sharaxaad. "Way jirtaa inaysan cidna isii deynin. Howl aan anigu isku xirxiray oo uu Rabbi ii fududeeyey ayaanu ku soo baxsaday," buu yidhi. Isagoo sii faahfaahinaya ayuu yidhi: "Markii aan ogaaday in aanan la sii dayn doonin ilaa wax kasta ee dowladda federaalka rabto ay ka samaysato Jubbaland, waxaan go'aansaday in aan qorsheeyo sidii aan uga bixi lahaa gurigii la igu hayay. Kadibna 500 oo kilomitir ayaan soo maray badda. Markii aan baxay kadib, 3 maalmood iyo 3 habeen ayaan joogay Muqdisho. Waxaa ii suura gashay in aan soo raaco doon. Doonta waxaa ii waday niman Soomaaliyeed oo iyaga iska leh. Cidna ima soo raacin oo keligee baan ahaa," ayuu yidhi. Janan ayaa ka gaabsaday in uu si cad u sheego magacyadii dadkii garabka ku siiyey in uu baxsado. Waxa uu si kooban u sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda gacan ku siiyeen in uu baxsado. Dhinaca kale, wuxuu beeniyey warar sheegaya in ee diyaarad militari ah oo ay leedahay dowladda Kenya lagu geeyay magaalada Nairobi. Wuxuu sheegay inuu hadda ku sugan yahay Buulo Xaawo, qorsheenayana in uu qabto degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Hay-adda caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa dowladda Kenya ka dalbatay in ay xirto Cabdirashiid Janan, kadibna ku wareejiso dowladda federaalka Soomaaliya. Amnesty ayaa sheegtay inuu Janan ku eedeysan yahay xadgudubyo waaweyn oo ka dhan ah xuquuqda insaanka, loona baahan yahay in uu cadaaladda wajaho. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo dadaal ugu jirta dib u soo qabashada Cabdirashiid Janan ayaa codsatay in loo soo gacan geliyo. Taliska booliska Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saaray 4-tii bishan Febraayo Ayaa dowladda Kenya ka dalbaday in ay usoo xiraan Janan, waxayna sidoo kale codsi u direen booliska adduunka ee Interpol, kuwaas oo ay ku weydiisteen in ay ka caawiyaan sidii dib loogu soo gacangeli lahaa. Laakiin dowladda Kenya kama jawaabin labada dalab midna. Maamul goboleedka Jubbaland oo si joogta ah u dhaliilay xariga Janan ayaa sheegay in uusan wax dembi ah lahayn, xarigiisana hore loo maray waddo aan sharciga waafaqsaneyn oo afduub ah. Cabdirashiid ayaa dabayaaqadii bishii Agoosto sanadkii 2019-kii xabsiga loo taxaabay, isagoona safar ku marayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Tan iyo xilligaasna hal mar ayaa maxkamad la soo taagay. Bal iminkana aanu eegno, xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa meelmariyey sharciga doorashooyinka qaranka. Golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo kulankooda ku yeeshay xaruntooda dhexe ayaa ansixiyey hindi sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Kulankan ayaa waxaa shir guddoomiye guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo ay ku weeliyaan guddoomiye ku-xigeenadiisa Senator Abshir Maxamed Axmed iyo Senator Mawliid Xuseen Guhaad. Ajandaha kulanka ayaa ahaa arrinta akhrinta iyo cod u qaadida hindi sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee ka baaraandegista hindi sharciyeedka doorashooyinka qaranka ayaa ka hor akhriyay golaha warbixinta akhrinta saddexaad ee hindi sharciyeedka doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Intaasi kadib golaha ayaa dood dheer ka yeeshay sharcigan, iyadoona markii dambe cod loo qaaday meelmarinta hindi sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo natiijada codeynta ku dhawaaqay ayaa yidhi: "Waxaa ogolaatay 27 senatar, waxaa diiday lix, cidna kama aamusin. Sidaas ayuuna ansax ku yahay hindi sharciyeedka doorashooyinka qaranka." Ansixinta hindi sharciyeedkan golaha aqalka sare ayaana kusoo beegmaysa iyadoo saluug ba'ani uu ka jiro qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay ku doodayaan in aanan laga talagelin sharcigan. Dhinaca kale, waxaa laga dhuur sugayaa inuu sharcigan saxiixo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sharcigan horey usoo meelmariyey golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Dhankiisana madaxweyne Farmaajo waxa uu saxiixay intuusan ka ababixin magaalada Muqdisho sharciga batroolka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga batroolka dalka kadib markii labada aqal ee baarlamanka ay soo dhammaystireen hanaankii sharcigan ee kaga aadanaa dhaqangalkiisa. War-saxaafadeed laga soo saaray madaxtooyada ayaa lagu yiri: Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda uu shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed u leeyahay sharcigan oo hagaya xuquuqda muwaadiniinteena ay u leeyihiin in looga faa'iideeyo kheyraadka ceegaaga dhulkeena, isaga oo xeendhaab u noqonaya kana ilaalinaya tagrifalka damaca shisheeye iyo musuq maasuqa. Sidoo kale, meelmarinta sharcigan batroolka ah waxa ay maalgashayaasha caalamiga ah u muujinaysaa, baa layidhi, siday uga go-an tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ka marin dhalinta hiigsigooda ku aadan xasiloonida dalkan iyo in ay si wada jir ah ugu tillaabaan guga barwaaqo sooranka iyo horumarka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ahaa guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, golaha xukuumadda, xildhibaanada iyo dhammaan khubaradii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay ugu mahadceliyey dadaalka ay geliyeen sharcigan dhaxal reebka ah. Sharcigan badroolka uu meelmariyey madaxweynaha ayaa ku salaysan sharciyadii badroolka iyo macdanta dalka, dastuurka iyo heshiiska lahaanshaha maamulka iyo wadaaga kheyraadka dabiiciga ah ee lagu saxiixay Baydhabo. Inkastoo sharcigan uu saxiixay madaxweyne Farmaajo, horena labada aqal u ansixiyeen, ayaa waxaa kasoo horjeestay maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxayna xilligii aqalka sare ansixinayay sharcigan bishii Janaayo iskaga baxay shirka sanatarada kasoo jeeda Puntland. Si kastaba ha ahaatee, sharciga batroolka ayaa ahaa sharci si weyn ay u daneynaysay xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Kheyre, oo loo arkayay in ay si weyn galaangal badan ugu jirto sharcigan meelmarintiisa marka loo eego sida ra-iisul wasaare Kheyre oo u daneynayo arrimaha shidaalka, maadaama horey madax uu uga ahaa shirkadda Soma Oil and Gas inta aan loo magacaabin xilka ra-iisul wasaaraha. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa, daawadayaale. Faahfaahinana waxa ay kasoo baxayaan daroowal mooto bajaajla ahaa oo lagu toogtay magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgooska Ex Control Afgooye, ayaa sheegaya in lagu dilay wada mooto bajaajla ahaa oo maraya halkaasi.
Dilkan ayaa waxaa geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugnaa agagaarka xarunta asluubta oo ku dhow isgooskaasi. Goobjooge ayaa dabagalka wararka u sheegay in marxuumka uu ku dhintay isla goobtaasi kadib markii ay rasaasta uu ku furay askariga ka haleeshay qeybaha sare ee jirkiisa. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda oo ku mashquulsanaa furista wadada oo xiligaas ka jiray jaam xoogan. Sidoo kale warkan ayaana intaasi ku daraya in markii dambe ay meedka goobta ka qaadeen dad shacab ah, mana cadda in la qabtay askarigii dilka geystay iyo in kale. Inta badan ciidamada dowladda ayaa dilal bareer ah u geysta dhalinyarada kaxaysa mootooyinka bajaajka ee ka shaqaysanaya magaalada Muqdisho, waxaana marar badan darawaladaasi ee banaanbaxyo cabashaha ka dhigeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa shaaciyey lix qodob oo ay ku fashilmatay dowladda Farmaajo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxa uu shir jaraa'id oo ku qabtay hoygiisa ku yaala magaalada Muqdisho ku sheegay in 3 sano ee dowladda Farmaajo u buuxsantay ee ku fashilmatay waxyaabihii loo igmaday, isla markaasna ay ballan qaadeen madaxda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaciyey lix qodob oo uu sheegay in ay ku fashilmatay dowladda, sida dhammaystirka dastuurka, dhismaha ciidamo qaran oo mas-uuliyadda amniga dalka kala wareega ciidamada AMISOM oo haatan magan loo la-yahay, isla markaasna ilaaliya xafiiska madaxweynaha.